Salaadiin iyo cuqaal soo dhowow ku dhehe, saamigii dhallinyaradu ugaas waa ku sugahayaan, saamigii dhallinyaradu ugaas waa ku sugahayaan. Safsaf waxa u taagan sinjigiya woowaha, safsaf waxa u taagan sinjigiya woowaha. Sidaasay calam iyo caleen kugu wada luleen, sidaasay calam iyo caleen kugu wada luleen. Ee ku soo dhowow Garoowe oo gaardi maalmo badan.
Ugaas Maxamed Ugaas Bashiir Ugaas Xasan oo ah ugaaska guud ee beesha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugaaska ayaa safar lugta ku soo gaaray magaalada Garowe isagoo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxgaradkii soo dhoweeyey ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenay xafladdan ugaaska guud ee beesha Madhibaan aan ku soo dhoweynayno iyo ugaaska Garaad Cabdulaahi. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen xaruntiinnii, waxaad timaadeen tolkiinnii, waxaa u timaadeen dadkii saaka alasey halkaa soo hogtay oo idinka farxaddiinna iyo wanaaggiinna halkaa u fadhiyey soo dhowayntiinna. Ku soo dhowaada caasimadda Puntland ee Garoowe. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa soo dhowayntiinna. Waxaannu idinku ducaynaynaa sharaf iyo guul iyo hambalyo iyo wanaagsan baan idinku ducaynaynaa, nabad baan idinku ducaynaynaa. Intaa dhammaanteedna waxay idinku soo dhowsa wanaagga iyo sharafta iyo ciska iyo sharafta aad mudantihiin.
Ugaaska guud, garaadka iyo wafsiga nagu qaaliga ah oon saacadaha badan halkaa u taagnayn, waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa haddii Alle kuu samogol yahay, waa dadkii aad taladooda iyo wixigoodaba lahaydeen. Maasha Allah, Ilaahay mahadii weeye haddaad nabad nagu soo gaadheen, annagoo nabada iyo idinkoo nabada Ilaahay isu kaaya keenay. Insha Allah ducadiinna Allaha noo aqbalo annaguna.
لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu soo dhoweyno waaskii beesha iyo garaadka iyo xildhibaanada iyo inta la socota waftigaa ballaaran oo ka yimi gobolka Mudug una socda danta beesha. Waxaannu leenahay soo dhowaada dhammaantiin, ku soo dhowaada caasimadda dowladda Puntland Garoowe oo dhammaan dadkii degganaa ay idiin soo baxeen. Soo dhowaada baannu idin leenahay, soo dhowaada, khayr fara badan baannu idiin rajaynaynaa. Ilaahay fadligiisana tawfiiq baannu filaynaa inay dhexdeenna tahay.
Garaad, dadkaagii iyo dalkaagii baa u timi. Ugaaska guud isagana sidaasi leeg. Waxaan u baahannahay halkaa wixii loo joogay inaad guul ka muujisaan, idinkaana inka sugayn.
Aan idiin soo dhoweynay maanta dhan qoraxda waa idiin taagnayn. Waxaannu idinku taagnayn inaad dad wada dhashay oo ehela aynu nahay, ugaaskayagii iyo garaadkaygina aad tihiin. Ku soo dhowaada meeshaan aanu isugu nimid. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ducadiinna iyo imaatinkiinnana khayr baan insha Allahu ay noo noqonaysaa.
Suldaan Mursal Colaad Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa Garowe ku soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha Maxamed Gorgaate ee Madhibaana.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u soo dhowayseen wafdiga ninka la yidhaha ugaaska iyo dhammaan dadka oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaa saaka ayaa taagnaydeen. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo maamuuska leh oo aad u soo dhowayseen ugaaska iyo wafdiga la socday oo dhan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Gacargaraada Cabdulaahi Ducaale oo ka mid ah wafdiga ugaaska la socday ayaa goobta ka hadlay.
Bay taagnaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddigiinna qabanqaabisay dibadbaxan weyn iyo soo dhowaynta weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ehelada joogta Garoowe ee aan u kala hadhin soo dhowayntayada. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Ilaa saakaa cadceed taagnaydeen, bashbash iyo barwaaqaan idinku ducaynay.
Ugaas Maxamed Ugaas Bashiir Ugaas Xasan oo ugaaska guud ee beesha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ayuha nasab waliimaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Mar labaad iyo mar saddexaad ule guulaysta dhammaantiinna. Waxaan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo soo dhowayntiinna. Kulamadeenna dambe iyo howlaheenna dambe aynu insha Allahu ku faahfaahin doonnaa. Garaadka iyo ragga ila socda, xildhila socda oo ah wafdiga aan nahay dhammaantay, waxaan u soconnaa danta guud ee walaalaha reer Sheekh Maxamed meelay joogaanba. Intaa Allahu tacaalaa waxaan soo marnay gobolka Mudug baannu soo marnay, bulshadii joogtay oo mid ah oo aannu ka soo fuqi weynay baannu ka soo nidhi nafasaxa. Markii ay hawshii runtii si kalgacal iyo zaa'id noo soo dhoweeyeen ayay haddana beelihii casuumada noo fidiyeen. Taasaannu idinka daahnay goorran idin waan rajaynaynay, haddana waa idinla joognaa. Dhammaan gabdhaha, saxaafadda, suldaanka iyo dhammaan khiyaarta, salaadiinta iyo dhammaan garaadada na soo dhoweeyey iyo qaybaha bulshadoo dhan, waxaan leenahay guulaysta, towfiiq, cisi, sharaf iyo karaamo. Dhammaan muslimiintu meelay joogaan ba Allah ku meenaysto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, mid heer gobol iyo mid heer federaalaba. Allaha noo xoojiyo dowladnimada, shacabkuna meeluu joogaba Allaha garshin. Walaalaha reer Sheekh Maxamed meelay joogaba cududooda iyo caqligooda Allaha madiyo.
Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda, Garowe.